Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qaala Allahu tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ama bacd, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaanka, xalqadiisa 13aad, oo aan ku soo qaadan doono horumarinta tabta wadahadalka iyo dooda wax dhista. Wadahadalka habboon waxaa loo adeegsadaa, waa aalad xoog badan oo lagu fahmo dadka kale, laguna dhiso xiriiro habboon oo togan. Markii lagu jiro wadahadalka, waxaa la rabaa dadka inay kala faa'iideystaan afkaaraha wanwanaagsan, ayna meesha ka saaraan wixii mushkilada ah, si ay awood u siiyaan ama u xoojiyaan isfahankooda, midnimada iyo inay dhisaan wadahadal wax dhisayo. Wadahadalka wax dhisayo wuxuu u baahan yahay tabo asaasi ah oo ay kow ka tahay in dadka ay ismaqlaan iyo in si waafi ah wax la isku fahansiiyo oo qof walba aragtidiisa u cabiro, iyo in la is ixtiraamo oo aragtiyaha kala duwan la isku ixtiraamo. Habka marka dhegeysiga iyo oog wanaagsan waxa waa iyo dhug u yeelashada ama waxaa loo yaqaanaa, waa hab ka mid ah tabaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo wadahadalka, kaasoo wuxuu ku saaciidayo qofka inaad fahantid halka uu u dhigayo hadalkiisa, aragtidiisana uu u wado, oo si weliba fiican aada u fahantid. Waxay marka xoojinaysaa qofka mar walba oo aada dhegeysatid oo aada u dhaganuglaatid in uu isku dayayo in uu waxa uu rabo kaa dhaadhiciyo oo ku fahansiiyo, adigana aad ka rabtid inaad fahantid wax meesha u socdo, si aad u heshid meesha haddii uu xun yahayna inaad uga bedeshid, haddii uu wanaagsan yahay inaad ku taageertid. Marka waxa kala saaraya laba in la kala saaro, qofka inuu wax maqlo iyo inuu wax dhug u yeesho way kala duwan yihiin. Qofka inuu wax maqlo waa waxa waaye waa dhaga, macnaha waxay soo gaaray maqalka waa iska caadiba, laakiin qofka inuu dhug yeesho waxa wixii inuu fahmo oo arrinta uu si fiican u fahmo. Taasaa marka waxaa soo hoosgelaysa qofka inuu waxa si fooganaan leh, diirad saarid leh oo wixii u dhegeysto, uusan qofka hadlaya ka kala goynin hadalkiisa. Meesha ay ka tahay qofka inuu dhegeysanayo wax iska macnaha iska soco ah oo qofka macnaha warkiisa oo iska maqlaya oo keliya. Marka ina dhegeysiga iyo maqalka aan saas u kala qaadno, oo dhegeysiga waxaa la socdo awoodda qofka uu wax ku fahmaya la socoto, laakiin maqalka waxaa waaye lama socoto arrintaas. Marka sidee aad u horumarin kartaa inaad noqotid qof wax dhegeysta oo wax macnaha weelaya? See u noqon kartaa? Horta qofka inaad fiirisid focuska ama aad diiradda saartid waxa uu ka hadlaayo, adiga oo aan macnaha kala maqnayn oo aan macnaha mahsanayn, inaadan xilliga uu hadlaayo aadan ka kala goynin, si aadan macluumada meesha u wada aadan macnaha oga hordhicin ama aadan dhexda oga gelin oo hadhow aadan qalad oga hadlin. In aad macnaha isticmaashid luuqadda jirka oo taasoo muujinaysa qofka inaad siinaysid ihtimaam, inaad siinaysid, sida inaad macnaha indhaha kala xiriiraysid iyo inaad macnaha wixii inay kugu socdaan oo kale aad muujinaysid, sida saan oo kale. Waxa kale oo aad macnaha ku baran kartaa ama ku noqon kartaa qof wax dhegeysto, waxay ku saacidaysaa marka inaad dib u qaabeyn kartid hadalkii oo aad si fiican aada u fahantay. Rasuulka Allah subxaanahu watacaala isagoo labadaas mahaaro ee labadaas tab tilmaamayo, waxa uu nagu amray inaan markii Qur-aanka la akhrinayo aan noqono kuwa maqla dhegeystana aan noqono. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wansituu lacalakum turxamuun. Aayaddan marka waxayna tusaysaa in qofka uu wax dhagaysto inay tahay mahaaro ama tab asaasi ah si loo fahmo waxa kale ama hadalka kale loo fahmo, iyo in la xaqiijiyo dood wax dhisaysa in la xaqiijiyo. Sidee marka aad aragtidaada u cabiri kartaa adiga oo macnaha si cad u cabirayo? Waa inaad macnaha aragtidaada u muujisaa si hab ixtiraam leh oo qofka gaarsiinaysa fikirkaada, adiga oo aan kicinaynin dood, macnaha dood kicinaynin, Buuq kicinaynin, sida uu macnaha ku noqdo hadalkaaga mid nabad qaba, togan uu ku noqdo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad raacdid tillaabooyinkan inaad raacdid. Marka hore waxaad ku bilowdaa oraah degan oo macnaha oo soocan oo ka fog inaad qofka weerartid ama qofka aad macnaha ku tilmaantid waxyaabo uusan ahayn oo keeni kara cara keeni karo. Labo, inaad isticmaashid kelimadda "aniga" oo aadan isticmaalin "adiga". Sida "adiga ayaa waa qaldan tahay" inaadan dhihin qofka, ee aad dhahdid "aniga waxaan ka arkaa arrinkaas dhinaca kale ayaan ka arkaa". In aad saddex, inaad adeegsatid cadeymaha iyo maan waxyaabaha logic-ga inaad adeegsatid, maangalka waxyaabaha inaad adeegsatid markaad ra'yi cabiraysid. In afar, inaad macnaha darafka kale ra'yigiisa aad u muujisid inaad ixtiraamaysid, xataa haddii aadan ku raacsanayn oo aadan sha'nigiisa yaraynin, laakiin marka hore aada dhegeysatid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa almu'minu bidacaani wala allacaani wala alfaaxish albadii." Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: mu'minka ma ahan mid wax dura, mid lacnada dadka iyo mid hadallo macnaha faaxish ee dadka si looga qosliya keliya ama waxyaabahaas ka raadiyo oo dadka sida uu uga xanaaji lahaa keliya ka raadiya ma ahan. Ee waa qof aragtidiisa iyo ra'yigiisa ku cabiro luuqad ixtiraam leh ee ka maran inuu qofka kale ku xumeeyo. Ugu dambeyn, xiwaarka ama wadahadalka wax dhisaya wuxuu ku aasaasan yahay ama ku qotamaa laba arag, laba arrin oo waaweyn. Kow, dhegeysiga habboon. Labo, iyo cabiridda aragtida si cad ayadoo macnaha la ixtiraamayo ra'yiga dadka kale. Labadaas tab waxay dhisayaan buundo la isku fahmi karo laguna xoojin karo xiriirka bulshada, ayada oo loo maraayo hab saxan oo miro dhal ah. Dhegeyste, mar walba oo aada rabtid in aad qofka fahantid, waa inaad noqotaa qof wax si fiican u dhegeysto. Daawade, noqo qofka wax si fiican u dhegeysto si uu u helo jawaab ku habboon wixii uu maqlay. Laakiin qofka ha u dhegeysanin si aad macnaha u mucaaradid oo keliya, ee u dhegeysid si aad u fahantid. Aragtidaada hoos noogu reeb. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.